Qofka muslimkaahi wuxuu ku fitnaysan yahay, gaalkuu ku fitnaysan yahay, waa lagugu saliday, waa lagugu soo jehayey. Ninkanaad leedahay muu iska kaayi daayo, waxba kama haystee, waabuu kugu salidan yahayba, adaa lagugu imtixaanaya. Bal waxaad yeesho inaad diintaada tuurto oo aad kolba mid tuurto iyo inaad adkaysato. Dadkii kale o dhamina saasay isugu ibtilaysan yihiinoo kacaasigaa caabudkaa la daba dhigay oo uu leeyay muxuu Ilaahay u caabudaya, mu anoo kale la mid noqdo. Qofkii saxiixa saqiimkaa lagu imtixaanaya, oo qofkan caafimaadka qaba iyo ka cudursanna way isku imtixaanan yihin, mid waa uu eegayaa. Kii faqiirka ahaana qaniguu ku imtixaanan yahay oo uu eegaya, kii daciifka ahaana ka qawigaa buu eegayaa, ra'iiskii mar'uuskiina ra'iiskuu eegaya, kii raciyadda ahaana kaa meesha kursiga fuushan buu isna daba boodaya. Rag iyo dumarkiibaa isku fitnaysan, ciyaalkii iyo waalidkiibaa isku fitnaysan. Bal adigu kaale kala fuji, way isku wada raran tahay. Waaya marka la qabso fitankaasoo fitankaas sida looga dabaashana baro.